Dhiiqa dhanka diinta iska ilaalinayo, maadaama qof walbo oo social media ku jira la gaalaysiinayo.
Hadduu ka ilaalinayo, uguma baxeen. Sorry inaa kaasoo dhex galay. Uguma baxeen. Yaa maxaa dhahde oo dhaa wuu ka degtay, laakiin dhameesa hadalkaada.
Gabadha dhankeedana waxaa kaga fahmay gabar yacni hadalkii ay rabtay inay dhahday ee ka laabatay. Ayada xumaan marka kama aha gabar. Aniga diinta waxaad gudubto ma arkin. Diinta aabbaha hadday ku dhahdo, basically waa diinta aabbaha. Diinta aabbahana waa Islaam oo diin kale ma aha. Wax xumaataana gabadha maysan raacinin. Saa u malaynayo way qaldanaan kartaa. Video qaldanana arkay, asagoo raali gelinayana waa arkay. Saa u malaynayo ma saxansanahay?
Waa raaligelin.
Videoga ka bacdi mise videoga ka hor, ma oge.
Video kadib oo raaligeliyey, qolay soo qabsatay gabadhi, weynasan weysay, ooyinaa nafti qabatay, yacni noloshii cariiri ku noqotay.
Okay.
Kadibna wuu ka naxay, wuu raaligeliyey. Marka yacni haddee edabdaro ka ahayd iyo hadduu fuusto ku riixiyo, hadduu fiyus ahayd iyo haddii hadalaa, yacni waxay rabtaba ha noqoto, waxay rabtaba ha ka ahaato markaas.
Maya, horta haddaad aragtid qof raali gelinaya, haddaad aragtid, inta badan waa qof si wanaagsan, yani qalbigiis wax wanaag ku jiro. Adiga maalinta dhexdaas gabar aad video kasoo samaysa, videoga waa ka saartay. Qof fiican aad tahay, that's why videoga ugu saartay adi naftiga. Haddaa maanta qof tahay, videoga waa kusii hayn lahayd. Sam hadda ka hor wiil waxaan ku xadgudbay, wiil Sooma Saahid, wiilkeeda hadda kahor ku xadgudbay, video raaligelinaa kasoo sameeyey anigoo dhaha iga raali noqo, si qaldanaa sameeyey. Asigana macdala asoo u qaataba in diinta la aflagaadeynayo uu kabacdi markii gabadha sharaxdan uu arkay sharaxaadeeda inay mid macquul tahay, oo haddana wuxuu ka doorbiday xataa inuu gabadha wuuba usii dayay, gabadha uu raaligeliyey. Ma fahmay? So labadiina baa qalbi fiicantihiin, Soomaaliya idin soo dhexgelin, adigii iyo Qaysbo dad wanaagsan baa tihiin.
Haa, may, aniga yacni markaas waa xanaaqay, yacni dawey uu hadlaya. Hadduu raaligeliyey wax wanaagsan waaye. Asii gabadha ani dhexdooda shaqo mukulii, fikirkeyga ka dhiibtay. Haddaba qalad ku hadlinaya, yacni ma jeclaan dadka inaan dulmiyo, laakiin waxay la noqotay fuusto, ma fahanta baay?
Ashqarna, ashqari adi maxaad ku ree committee ay dirooyo. Aniga waxaan ashqar boy maxaad ku maagti ku dheh, qasab ma ayaa inay
Ashqar maba isnaqaano be.
Ani hadda 2500 ay daawanayso, way sii badanaya markaa ka hadashid, ma fahmay? Noo kala kici baash.
Ah, May, laakiin ashqar isma naqaana baay. May, aniga korkaasa iska aragnaa, friends ba ma nihibo.
Hay, ashqar iyo adiga.
May, shaqo ma kuli. Yani waxay ka wadaan tiimkii ila bis xali. Yani waxaa soo galay dhakhtara anoo ku jira lasoo qabtay, woo imaaday, waa wada sheekeysanay, maadaama wanaag iyo walaaltinimo isku naqaano ee wiilkana walaalkiisa uu yahay. Maxaa la dhihi jiray, waxaan dhahay dhifiqaa iga xanaaqay, dhifiqaa soo raadinahaan dhaa, waa ka tage. Marka markaan ka tagay waxay sameeyey, waxaa loo qoray marka sida hadda Soomaalida waa iska ogtahay, naagtan qaysa dhulka ka taagto. Markaasuu wuxuu yiri marka anoo sii degaayo oo dhahayo dhifiqaa raadinaa, iyo waxaa la duubay asigoo dhahayo dhifiqe qaysa dhulka ka taagta ah. Qofkii qays dhulka ka taaga aniga asi waxba ma naga dhexeeyo, meeshaasuu igu talaamiya ee duubeen, ma fahante? Marka kastii attentionka raadinooyaan waa sax.
Soomaalida Basically oo arrinta isku soo aadaadisay dadka iskugu diraan.
Saaxiib. Ah, marka waxaa ani marka maskaxdeeda waxaa la diiday waxay tahay nin rag oo gabar iyo wiil oo ishaysto u kala hiilinayo, yacni maskaxdeeda taas way iga yaabaysa, ma fahante?
Waa qalad. Qofka fikradiisa wuu dhiiban karaa, laakiin inuu u kala hiiliyo uu kabacdina qof col ka noqdo just because inay qof kale isdagaaleen, taa waxaan u arkaa qalad.
Aniga Qays lacala daashiina muxuu samayn doonyaa?
Yaawa hadda ashqar maa kaa doonaa?
May, waxaa ka hadloonaa dhakhtar.
Dhakhtara ee dhakhtar iyo Qays waa best friends, maadan ogeen?
Best friend waaye. Weligaa qof best friend weligaa midaa kaa aan kaa waaninaa si kastoo best friend u tihiin. Aniga hooyaday haddee naag isdagaalaan, aniga habarirtaas madaxa ii saaran tahay, sababtoo ah hooyaday iyo naagtaas meesha ku heshiinaya ma ogi, ma fahanta? Aniga aad maanta haddaa shaqa ma isku liinay. Ase hadda video dad lee duubay, commentiga waxay usoo qoriyey maxaa la dhihi jiray, qaysa dhulka ka taagta. Markaasuu wuxuu yidhi aniga maxaa la dhihi jiray, Qays qof dhulka ka taagay isma soo galno. Yacni waa ceeb gabar iyo wiil is haysta inaa soo kala dhex gashid, ma fahamta? Ka aamus haddii kale banaanka ka mar.
Okay, waa ku fahma, waa ku fahma. Anu horta waxaan ogahay lacalla haddaa ii sheeg dhakhtar la dagaalo, Qays inuu igu tufaayo ogahay. Haddaa Qays la dagaalo inuu dhakhtar igu tufaayo ogahay, kas waa ogahay labadooda, ma aragtee, at somehow Waa dad aad iskugu dhow. Waxaa laga yaabaa in dhankaa qad, laakiin waa ku fahmayaa anigaba.
Waa sax, waa saxa, yacni waa isku dhawaan karaa, laakiin dadka fikirkooda, dadka dadba waa nuuc. Aniga nuuceyga waxay tahay adduunka haddaa isku jecelnahay, haddaa salmay qof isdagaashiin, ani madaxa ii saaran tahay qofkaas, ma shaqa ma kulihi, ma fahante?
Sax.
Haddaa laakiin aniga dulmisid, waa iska cuudinaynaa, laakiin aniga gabaraa saaxiib nahay.
Gabadha hadda magaceeda muxuu ahaa? Tan hadda gabadhaan aa u danaaninaysay, walaalo ma tihiin?
Maya, maba aqaani xataa, wallaahi alcadiim.
Okay, si bil'aadnimo lay ugu danaaninaysay.
Haa, diinta Islaamka laa iga saara, aqoon uma lihi xataa, wallaahi.
Okay, it makes sense marka, it makes sense. Ah, may walaal.
Yani gabadha see u oynaysay, caloosha iga xanuunta, ma fahantay? Fuusada lagu riixayo gabadha TikTok ee ku cusubtaa, waxa ma fahansano. Marka ay malab soo dhawow, ay waa ku salaamay. Marka walaala maniya baaya, qabiil waa laiskugu heeliyaa, waa saaxiibtinimo waa laiskugu heeliyaa, laakiin ani dadka u heeliya ma ihi.
Ah, may dadki in laysku helheliyey ma fiicnabo. Ya may, wallahi waa iga jawaabtay baby, thank you, iga jawaabtay. An reer commenti ay soo diraan waa ka maqnaaya intaan.
Ay the sex waa ku salaamay dhiigga maalmaha intay ku baxda laakiin.
Wallahi maalmaha niyo waxaa weeyaan kala kicis, 40-kii aa ka baxay.
Wow, markaa Dhashiirihiisaatay noqotay Salma, maasha Allah.
40-kii beriyaa. 40-kii beriyaa soo celin wixii naga tagay.
Maasha Allah, haye.
Moogta 40 beri in la soo celiyey, moogta horta?
40 bir in lasoo celiyaa.
Adi ma lagu qabaa horta, ii sheeg.
May, single weynaataa ahay.
Kii shimbirta noo soo diraya xataa kuma qabo?
May, wiilkaas walaaltinima naga dhexaysay.
Wiilka waa khasaaray suulaa baada Ilaahay taqaan, wiilka iska daa, waa khasaaray. Ma joogaa kaas hadda?
May, ma arkin maalmaha, laakiin walaaltinima naga dhexeyso. Nin yacni gifter oo Ilaahay wax siiye waa oo dadka hore wax u diro.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka marka oo isha guursado haddaa weydiisid
Salma aywa.
Dadka guursada, Miss Jawhari, haddaa weydiisid oo ku tirahdid dadka 40-ka baxo, waxaad tirahdaa 40-ka beri oo baxay, 40 baxaa la dhahaa moogta, 40-kiyaa baxay, naga baxa waa 40. Hadhow marka 40-ka wixii kaa tago o dhan waa inaad soo celisid. Haddii kale dembiga kugu noqonaya, dembiyaa gelaysaa marka.
Qaabkee loo soo celiyaa?
Waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa. Adi maalintii haddee hal hal ahaan jirta, maalintii 10-aa ka dhigaysaa bobsiis. Adi wiigii 2 haddaa dhihi jirtay, yacni 40-ka wixii baxay waa khasab inaad soo celisid. Relationshipka haddii kale ku halaabaya xiriirka.
Baaba aa noqonaya sheekada ila intaa uurka wadi iyo wixii maskaxda in laskiila
Soomaalida furitaankoodu muxuu badan yahay? 40-ka wixii ka baxay ma soo celiyaan.
Ha, okay guys, inuu furitaanka idinku yaraanin Salma maskaxdan ka qaata.
40-kaa la soo celiyaa. Marka naag dhan oo shaqo 5 to 16 o'clock shaqeynayso ma life soo geli karta?
40 celis, okay, goormay soo laabanaya 40-ka? Goormuu celiska kaaga eg yahay?
Qofkaan soo qoray ashqar maxay kuma naga tag, ashqar ha ku wasay. Hadda soo kaamaysan jawaabin, xagee su'aalaha nagu soo celinaysa? Adoo ashqar ma asmaagteen warka noo yara jilcada naftigaa.
Wallaahi alcadiim, may, wiilkaas wiil yariisoo yacni aan TikTokan ku arka waaye be, subxaan Allah.
Ashqar gabadhaan mis baadina dhaaf.
War saliid intaa marsatid isgeli.
Adimaa su-aasha lagu soo celcelinayo.
Dadka qaarkood GB inta isku soo qaataan joor isku sameeyaan, mogtahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ka hadalsiiya.
Wallahi
Xagee ka hadalsiiya ugu dhahdeen? Waa ka hadalsiina dhaafaa.
Qorxe.
Waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa, waa la soo celiyaa.
Hadda marka waxa fariinka keenay 40 celis la'aanta waa.
40 celis la'aanta weeyaan. Ma ogtahay markaa ilmaha dhashid marmar dadka qaar 40 u baahan yihiin, dadka qaar waxay u baahan yihiin 20 beri, dadka qaar 2 wiig u baahan yihiin. Haddaa 40 oo kaleeto, ma aragtay, 40 oo kaleeto haddaa yani nafsadaada iyo waxaa waqti gelisid iyo yani waqti qaadatay, 40-kaas inaa soo celisaa lagu baahan. Haddaa laa dheero tahay, ma aragtay, waxaa ku kala xalismaan 2 wiig ka bacdi hadhow 2 wiig bas u baahan tahay.
Labada Wiig inaad soo celisid hadba dee bururpo hadba sidaa iskugu
Korka goos, korka goos, haa.
Allaba dhooli, allaba dhooli, allaba dhooli, allaba dhooli.
Ayadii Weydii, ilmo way dhashay baa la ii soo qoray.
Hal wiilaa ii joogo.
Waa iga dhudhuumanaya marka duhal allahoogee, tan yar waa musiibo, waa iga dhudhuumanaya.
Maya, 40 la celinayo way igu cusub tahay guys, miigu cusub, maniigu cusub tahay hal oo 40 la celinayo mise?
40-ka beri hadda maadan celinaya adi.
Waxa lii soo yaaciya 40 celis la'aanta waa miya baa?
40, allahoogee, wax lagu soo furay.